Inagu uuba oo inagu cusub ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa bartamaheega. Hoteelka Oriental Hotel, meherad ku taallo dhi Jabuuti la yidhaa, ayaa jimcihii dhoweyd dhalinyaro halkaa maraysay, meheradda hor maraysay, ayaa dallaayada ka laalaada meheradda ama ka horraysa ayay dab ku shideen, iyaga oo ma garanaysaa doonayay inay magaalada ay gubaan mar labaad. Waxaan filayaa inay yihiin dadkii gubay bacadlaha Hargeysa. Waxa weeyaan arxaamlayaaweyaan, waa naxariis ma laha, waa ciyaaro suuq. Marka waxaanu dalbanaynaa dowladda, laamaha amniga weliba gaar ahaan, inay raggaa daba
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Inaad qabatay in kale ma aqaan, waan kugu soo celinayaa. Bal isku day inaad aragto siduu kabriidka ama jansigar wuxuu yahayba uu u qabadsiinayo hal mar.
Hoteelka Oriental Hotel, meherad ku taallo dhi Jabuuti la yidhaa, ayaa jimcihii dhoweyd dhalinyaro halkaa maraysay, meheradda hor
Waa kuwa, u fiirso. Si fiican hal mar u fiirso. Yacni wuu u diyaarsan yahay, ma ahan markaa wax uu ku fakaray ama kusoo dhacay, waa wuxuu hore u watay. U fiirso hal mar.
Ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa bartamaheega. Hoteelka Oriental Hotel, meherad ku taallo dhi Jabuuti la yidhaa, ayaa jimcihii dhoweyd dhalinyaro halkaa maraysay, meheradda hor maraysay, ayaa dallaayada ka laalaada meheradda ama ka horraysa ayay dab ku shideen, iyaga oo ma garanaysaa doonayay inay magaalada ay gubaan mar labaad.
Wuu gubaya, wuu gubay, oo arkay inay shidantay.
Waxaan filayaa inay yihiin dadkii gubay bacadlaha Hargeysa. Waxa weeyaan arxaamlayaaweyaan, waa naxariis ma laha, waa ciyaaro suuq. Marka waxaanu dalbanaynaa dowladda, laamaha amniga weliba gaar ahaan, inay raggaa daba galaan dhalinyartaa ee ujeeddadooda aan la garanayn. Dadkii meeshaa marayay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma garanaysaa, u diray ayaa baktiinaya oo yaaban.
Gacantuu ku daminaya.
In badan baa, ma garanaysaa, haddaba la isweydiinaya bal waxa ku kalifay inay meheradaa gubaan iyo hudheelkaa iyo suuqaasoo dhan ba uu isqabsan lahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhalinyartaa u soo diray meesha joogtay, biyay ku baktiiyeen. Alla noo soo qabtaan leenahay, ciddii garanaysaana noo soo sheegto. Waa meheradda dhii Jabuuti iyo jimcihii dhoweyd.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan musiibaba musiibo ka weyn. Videogan laba arrin, midna ay aad iyo aad dabcan u xanuun badan tahay oo tan ah, iyo mid farxaddan in kula wadaagaya biidni illahi tacaala. Xanuunka dabcan ayaan ka bilaabayna, maadaama aan ujeednaba aan aragnay. Wax weeyaan xanuunka qof inuu ku fakaro inuu wax iska gubo ma dhacdo, yani ma dhacdo inta badan, allaahumma ujeeddo inay ka dambaysa ma ahane, iyo haddii inuu qofka waalan yahay wax u dhexeeya ma laha. Marka daraad Hargeysa waxaa ka kacay dab aada u weyn. Caadiyan waxaan maqalnaa Muqdisho suuq hebel dadkii gubaa lasoo qabtay ama lasoo qabtay. Marka aan leeyahay maahan booliiskaa soo qabtay, maahan dadaa qabtayoo dilayoo ama yani way carareen, way baxsadeen camal, ama meelay dab intay qabadsiiyeen ayay carareen, waa la arkayay wixii lamidka. Waan maqalnaa, in badan aan maqalnaa. Marka Hargeysa dabkii ka dhacay suuqa Waaheen wuxuu ahaa mid aad u weyn. Intaasaa la isweydiinayay, ma waxaan wax rabbaani isaga dhacaa mise waa wax dad ay ka dambeeyeen? Ogaada, 100% booliiska wax ma aynan soo saarin oo ah sidaa ayay u dhaceen, macnaha baarid caddaynaysa waxaa siday u dhaceen ma jirto. Laakiin inta badan ficilka insaanka kama marnaado. Macnaha musiibooyinka markay dhacaan, ha noqdo qof meel wax un ku ilaaway ama mid ula kac u sameeyey wax un, yani ibni aadanka mar walba balaayada sameeya. Dhalinyaradan hadda kaamiradaasi CCTV-ga ayaa qabatay, laakiin haddaynan qaban lahayn meeshana aynan ahaan lahayn meel la maro oo sidan hadda yani bulshada aanan ahaan lahayn, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa dukaamadaas, hoteladaasi, xaafadahaas oo dhan eriyada ka dhow inay gubtaan. Maxaa yeele dabka ilbiriqsiyo kadibba sida u kacay, waxaan filaa inaad ila aragtay markaan kusoo celinayay, waan kusoo celin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin markiiba soo u faafay, waa dab yar oo yani xarig yar la qabadsiiyey iyo sidoo u kacay.
Dhacdo inagu uuba oo inagu cusub ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa bartamaheega. Hoteelka Oriental Hotel, meherad ku taallo dhi Jabuuti la yidhaa, ayaa jimcihii dhoweyd dhalinyaro halkaa maraysay, meheradda hor maraysay, ayaa dallaayada ka laalaada meheradda ama ka horraysa ayay dab ku shideen.
Bal u fiirso sida uu u sameynayo ficilka, hore usoo shidanayo, macnaha ma ahan markuu meesha yimaado, la.
Hoteelka Oriental Hotel, meherad ku taallo dhi Jabuuti la yidhaa, ayaa jimcihii dhoweyd Dhalinyaro halkaa maraysay, meheradda hor maraysay, ayaa dallaayada ka laalaada meheradda ama ka horraysa ayay dab ku shideen, iyaga oo ma garanaysaa doonayay inay magaalada ay gubaan mar labaad.
U fiirso. Afka fiican u fiirso.
Waxaan filayaa inay yihiin dadkii gubay bacadlaha Hargeysa. Waxa weeyaan.
Arag, labada wiil ayaa arkaya. Marka kaa weliba gacantu aada ugu taagaya, isagoo markaasi markiiba ficilgalaya.
Gacanta. Naxariis ma laha, waa ciyaara suuq.
Gacanta fiiri.
Waxaanu dalbanaynaa dowladda laamaha.
Gacanta u fiirso, gacantiisu macnaha fiir, uu qabanaya, fiiri. Markaasuu dabcan fiiri, maasha Allah, alla kala damiir iyo dadnimo wanaagsana dadka, cajiib. Kaa kobahu soo baxsaday, labada koba ku dambeeyey. Wabillahi tawfiiq, maasha Allah. Dadka qaar oo ka hadlaa waxay dhaheen malaha waxaa laga yaabaa labada wiil waxay isku qabteen kabriidkan aan wadano ama jansigarkan aan wadano wax buu hee gubi karaa ama may ma gubi karo. Haddana waxay dhaheen maya, waxaa laga yaabaa inay isku qabteen bacda way gubataa ma gubato. Siday ahaataba, macnaha waa iska hadal kaftan ah dabcan. Yani waxay ka tusaale tahay caqliga dadka waxaa sameynaya, waaba haddii ay fiyow yihiin weeyaan. Haddii kale in ujeeday ka dambaysa laga yaabaa. Waxaan dabcan idinku bishaaraynaya marka horta ugu horreyn, sida akhbaaraadka kala duwan ay igu soo gaareen, in la qabtay labadoodaas wiil ee ficilkan geystay. Waana ka xumahay xilliga videogan oo soo galayo inaynan dabcan ahayn isla maalintii ama maalintii ku xigtay ama maalintii ku xigtay inaysan ahayn, oo dabcan xoogaa laga joogo. Marka taa ka raali noqda. Siday ahaataba, marka arrintan musiibada ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii dadka uunan u qadareen meesha balaaya ka dhici lahayd. Sidaas ayaa lagu qabtay, sida akhbaarta inta badan ay sheegayso. Hal mar waxaan u imaanaynaa marka arrinta farxadda leh. Farxadda waa maxay? In la qabtay waa arrin farxad leh. Waxaa kala duwan dadkii waxaan sameeyey lama haayo ama lama ogaba, iyo ha la soo qabtaa la yidhi oo booliiskaa weli raadinaya, iyo maya waa la soo qabtay markiiba, way kala duwan tahay. Marka dadka ku nool Hargeysa waxaan in badan, in badan, in badan ku ammaanaynaa oo aan leenahay maasha Allah, ishiina inay dheer tahay, alxamdu lilah wa maa sha Allah tabaaraka wa tacaala. Ogaada, nabadda aad haysataan Ilaahay subxaana wa tacala idinku maneystay, sababna aad u tihiin adinka, gacantiinna ayay ku bixi kartaa, ku baabi'i kartaa, ugu dhammaan kartaa, ama ma ahan miya gacantiinay ku jiri kartaa. Ilaahay subxana wa tacala sunankiisa waxa ay tahay insaanka Ilaahay ma bedelo, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maxay dadka insaanka ayagaa doorta, la siiyey awood inay doortaan khayrkii iyo shartii kay doon inay qaadanayaan. Sidaa darteeda in aad tihiin waad ku ammaanan tihiin dad ficilada noocan oo kale ah markay dhacaan. Sidaasoo kale ku dar dilalka oo kale markay ka dhacaan Hargeysa, waa la soo qabta, waa la helaa, inta badan waa la helaa. Nacam, ma dhahayno arrintaasi magaalooyinka kale qaar way leeyihiin, ma dhahayno oo Hargeysa arrinta aad caan uga, maasha Allah. Ka waran arrimaha noocan oo kale ama tan oo kale hadday Muqdisho ka dhici lahayd ama magaalooyinka kale hadday ka dhici lahaayeen? Waa la sugayaa in lasoo qabto, iska badaaya. Maxaa marka farqi u dhexeeya shacabkan caasimadan ku nool iyo shacabka caasimadan ku nool? Maxaa farqi u dhexeeya? Taqriiban farqiga u dhexeeya aniga sida ila tahay waxa weeyaan in kuwana ay yihiin dad arkay nabadda, ku noolaaday nabadda, doortay marka nabaddooda inay ilaashadaan. Kuwana ay yihiin dad aanan arag nabadda weli, ku noolaan nabadda. Maxaa yeelay qarax, dil, madax jabis, masaajidkuu ka soo baxay dil, halkaasoo maraya dil, qarxi, balaayo. Acuudu billah. Ilaahu nabad keen ya arxam araaximiin. Ilaahu nabad, ilaahu nabad, ilaahu nabad ya arxam araaximiin. Alla macaana nabadda, laa ilaaha ila Allah. Waxaa garan kara ciddii ku noolaatay nabad ayaa garan karta. Rasuulka calayhi salatu wasalam xadiiskiisa haddana xusuusiye hal mar, waa arrin haddii aad aragto yaabayso. Macnaha markuu rasuulka leeyahay alayhi salatu wasalaam, qofkii aamin ah, asagoo aamin ah, aamin ah, yani waa beriista waaguu u baryo, xalay nabad ku seexday, heestana quudkiisa maalinta, adduunka oo dhan waa qof kaamil hortiisa lasoo dhigo la mid yahay, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Allahu akbar. Markuu leeyahay sidoo kale ku dar, alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Gaaladii uu ka hadlaya Quraysheed marka uu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala atcamahum min juuc, gaajadii ayaa laga saaray, hadda waa la quudiyey. Intaa oo keliya ma ahane, wa aamanahum min khawf, qowfkii, bakdintii, cabsidii jirtay ayaa ammaan, dabcan nabad ayaa la siiyey. Nabaddaasoo ah Alle uu leeyahay awalam numakkin lahum xaraman aaminan aaminan Yujbaa ilayhi thamaraat kulli shay. Yani xaram miyaanan dejin, meel miyaanan dejin, Maka miyaanan dejin Quraysh aamin ah? Aaminka ama amniga dheh, yani waxaa garan kara ciddii dhadhamisay. Marka aad seexanayso, aad isleedahay albaabkii ama uu furnaa oo aadan soo xirin, aad laakiin ka wahsanaysa, dhehaysa iska daa, macno malahane haddaadan soo xirin, haddaad soo xirtay. Yani ka waran meeshaasi amniga jooga ama gaarsiisan intuu kula egyahay? Imise raaxo qofkaa dareemaya? Hurdada uu hurdaayo macaankeeda ma dareemi kartaa? Raalli noqo haddii aadan arkin arrinta aan ka hadlaayo, laakiin cid alle ciddii amni aragtay waxay dareemi karta waxaan ka hadlaayo. Kuwan marka amnigii ma inaan arag, sidaa darteeda qofka in la soo qabto waxaa laga yaabaa mararka qaarkiisa inay ka muhiimsan tahay cidda uu ka dhashay. Inkastoo Soomaali guud ahaanba cudurkaa uu haysto, cudurka qabiilka, Soomaali meel walbay joogto wuu haystaa, laakiin reer Hargeysa waxay aga duwan yihiin oo aan dhahaynaa amnigii ay dhadhamiyeen, macaankiisay arkeen, maasha Allah, markaasay ilaashadeen. Ilaahina subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu ku manaystay, oo aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa booliiska. Nacam, haddaynan booliiska ahaan lahayn arrintan ma aynan suuro gasheen. Marka booliis soo jeeda, sirdoon soo jeeda, raadinaya dembiilayaasha, yacni habeen iyo maalin u dhafraayo, u soo jeeda inay wixii dhibaato geysta soo qabtaan, na meesha joogaan. Nacam, Hargeysa xaadiray ku yihiin. Ayagaasna hee sababay u yihiin, weliba sababta ugu weyn shacabka marka laga tago. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Dadaalkiina ma dayacmaayo, ogaada. Xisaabsadana ajar shaqadan samaynaysaan unyaynan noqon askariyaa tahay, macnaha mishaaraad qaadanaysaa noloshaada, laakiin isu garo oo ogow cibaado ahaan. Maxaa yeelay wax walbo wanaaga ummaddaad u qabanayso, ad kusoo celinayso, xataa haddaad qarash ku qaadanayso, haddii aad u xisaabsato ajar ahaan, cibaado ahaan aad u xisaabsato, Ilahi waa ku siinaya. Niyadda weeyaan, inama alacmaalu binniyaat. Niyaddaasi weeyaan, niyadda wanaajiya. Allah idin barakeeyo, waadna ku mahadsantihin. Nacam, Soomaalida inta badan wanaagga ma sheegto. Qofka markuu wax wanaagsan sameeyo lama dhaho waad mahadsan tahay, maba naqaanba, haba yaraatee ma naqaan. Oo waxaan dhahnaa, ma taqaanaa arrin cajiib ah carbahan ka keennay: laa shukr cala alwaajib, laa shukr cala alwaajib. Qofka in loo mahad celiya maaha, waajibkiisa ahayd inuu qabto. La yacni waxaa dhici kartay sida dhacdaba inta badan dhacda aan aragno, qofkii asagoo arkaya dembigii inuu iska daayo. Way dhacdaa. Soomaali haddaan nahan arrinta haddee yani waxaan filayaa inaan markhaati ka nahay in badanoo naga mid ay arkeen, yani xumaantii oo dhacaysa, dembigii oo dhacaya, ayaa laga yaabaa qofkaas Soomaaliya inuu dhaho maxaa iga galay, ha ama qofkaas sameynaya waan isxignaa, reer hebel aan isku nahay iyo wixii lamidka ah. Marka booliiska waxaan leeyahay Somaliland, waad ku mahadsan tihiin arrintaa aad samayseen, bogaadin iyo hambalyaan mudan tihiin, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Marka haddaan usoo laabto ragga waxaa samaynaya dhalinyaro weeyaan. Ma isweydiiyeen? Ma aqaan kolley dabcan inay Soomaali yihiin xataa ma garan karo, maxaa yeele waxaan is iri video marka aan daawaday, war waxaan amay dad kale yihiin, ajnabi kaleo meesha ku nool amay yihiin, waan isdhahay kolley, laakiin sida akhbaaraadka ay sheegay inay Soomaali yihiin weeyaan la qabtay dabcan. Marka dhalinyaro ahaan marka aad fiiriso, sidee kugu soo dhacaysaa adigoo dhalinyaro ah gub waddankaada, gub suuqii, gub ummad hantideeda, gub gub, yani say kugu soo dhacaysaa? Macnaa ma fiyowdahay? Ma caafimaad ma qabtaa? Lacalla hadday dhacday, dabcan waad xanuunsan tahay, dhakhtarka aad. Haddii ay kugu soo dhacday, kusoo dhiciddaa waswaaska noocaas oo kale ah, waad xanuunsan tahay, dhakhtar aad. Ma ahan miya? Haddee waxaad tahay qof cadow ah, cadowgana u shaqeeya. Waa sida fasahaadka dadka wada ee xumaanta noocaa oo kala samaynaya ee ummadoo dhan u fiirso. Markuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ruux dila, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, aw fasaadin fi lard, fakaannamaa qatala annaasa jamiica. War fasahaadda ka weyn maxay tahay? In meel la gubo, kadibna dukaankii mid kale, mid kale, mid kale, mid kale uu u faafo, guryo. Dabcan aad ogtihiin gubitaanka marka uu hal meel ka bilowdo, meeshii ma taagnaado, wuu faafaa ilaa hee meeshii ay baaba'do. Sida inta badan dabka in yaroo ku bilowdaa, markaasuu hee weynaadaa. Marka fasahaadka ka weyn waa maxay? Ogaada marka qofka waxaa ku fakaraya ama samaynaya inuu hee ummadoo dhan iyo hantiyoo dhan iyo siduu Alle sheegaya subxana wa tacala, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, inuu dadkoo dhan dilay, laayay ayuu la mid yahay. Marka dembiga adduunya aakhira waad qaadaysaa, wax walbo ujeedda ah ka lahow, xoogaa lacag ha lagu soo siiyo, waxaa doonto ahow. Dadka noocaas oo kale ah tusaale dadka ha looga dhigo fasahaadkaa weyn, dadka gabdhaha kufsada, dadka hantida ummadda sidaa u guba ee fasahaadka wada, Dadka isbaarooyinka dhigta, haddii mudankooda la marsiin lahaa, xukunkii Alla u soo dejiyey la marsiin lahaa, wallahi maana aragneen waxaanoo kale ay soo laabtaan, ma aragneen. Gabaraa la kufsaday, maxaan ku dhahay, suuqaa la gubay, wallahi inaan aragnayn. Isbaaraa la dhigtay sidaas oo kale ma aanan aragnayn. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay qofkii talow leeyahay, dambiilihii talow leeyahay, dambiilihii dad ayaa usoo yani xirxiranaayo o dhahaya annagaa difaacayna, guri hala taabto, ha laga agbaxo. Dambiilaha marka uu haysto garab iyo cid difaacda, dembigu waa iska soconaya, dhibaataa lagu noolaanaya, amnigaa faraha ka baxaya. Sidaa darteedana waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta inay arrimaha aada uga fiirsadaan. Dambiilaha waa dambiile. Dadka gaar ahaan fasahaadka nooca oo kale samaynaya yaana si sahlan loo dayn, hal la marsiyo ciqaabtii Alla ugu talagalay. Nacam, marka waan u hambalyaynayaa dadkii dabcan ka dambeeyey inay sheegaan booliiska Hargeysa gubay isdhahayeen. Dabcan haa, waa sidaa 100%, laakiin Ilaahay subxana wa tacala ayagoo fashiliyey. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala makrigii iyo dhagartii dejiyeen ayagoo ku celiyey. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, war is ilaaliya, war waddankiina hagaagsada, war ka warqaba dadkiina, war nabadda ka qayb qaata, war iska joojiya oo joojiya wax walbo xumaan oo negative ah aad samaynaysaan. Ogow, haddii dariskaada uu dhibaataysan yahay, adna waad dhibaatoonaysaa. Keliya ha fiirinin nolosha adiga aad noolaan karto ama farxadda ama sida ay tahay ha fiirin. Maxaa yeelay haddii qofkan ay ka jajabto ee guriga kugu dheggan, kaadana wuu dumayaa. Haddaa kaa gubto, kaadana wuu gubanayaa. Ummadda waxay isku tahay waa sidan, oo isu baahan tahay. Ka daaya dhibta, ka daaya dhibaatooyinka, ka daaya waxyaalaha noocan oo kale aan arkayna wixii lamidka ah. Qof walbo ku fakaraya waxyaalahaasna ogow, kuwan Ilaaha qabtay. Waaba hadday dabcan arrintaasi xaqiiq ay tahay qabashadooda, Ilahina ha ka dhigay sidaas ayaan rajaynaya, Ilahay inuu ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Marka kuwan Ilaaha qabtay, kuwa kale oo ku fakaraya ogaada, haddii lacala ay dhacdo inaad baxsataan, adduunkan ku baxsataan, aakhira baxsi ma jiro. Jazihii abaalmarintii halkaasay taallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo amaan hana siiyo, hana tuso, nagana dhigo kuwa dhadhamiya nabadda maxay tahay, amniga muxuu yahay. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت.